Dhiigbaxa ka socda magaalada Laascanood ee ay Somaliland ka wado waa aafada bulsho ee ka socota Soomaaliya. Waxay u muuqataa inay tahay xasuuqa ugu weyn ee taariikhda dalka soo mara. Dad ka badan 1000 qof ayaa u dhintay madaafiicda Somaliland, boqolaal kun ayaa barakacay, welina magaaladu waa holcaysaa. Dhibtaasi waxa ay ku mudatay magaaladan iyo dadkeedu inay tashadeen, tuuraanna mashruuca goonigoosadka Somaliland, islamarkaana kor u qaadaan kelmadda midnimadoonka iyo calanka buluugga. Soomaaliya waxaa run u ah Muqdisho, waxaa fadhiya xukuumadda iyo baarlamaanka. Sidee ayay uga jawaabeen dhawaaqa dhiigbaxu ku socdo ee reer Sool? Madaxweyne Xasan Sheekha, madaxweynaha Soomaaliya oo habeenne ka hor ka hadlaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, meelaha aadka looga sugaya inuu ka hadlo waxaa ka mid ahay Laascaano iyo sida uga falceliyo duqaymaha dadka deegaankan ku socda. Waxaa la eegaya habdareenkiisa ka sokow dadka deegaanku inay maamulkooda ay dhisteen uu soo qaado ka hor inta uusan ka hadlin arrimaha boobka dhaqaalaha iyo isku haynta siyaasadda mustaqbalka ee foga. Laascaano dadkii ku noolaa waxay u qaybsameen qayb qaxday, qayb dhaawaca iyo qayb dhimatay. Weerarada iyo duqaymaha Somaliland ka wada magaaladan muddada ka badan 8da bilood, dadka deegaanka waxaa hor yaalla jawaab cad inay u helaan diriirta ay ugu jiraan inay deegaanadooda iyagu maamulaan oo ay u madax bannaanaadaan. Somaliland si baan ayay mowqifkan uga soo horjeedaa oo ay ugu dagaalamaysaa. Xildhibaanada labada gole ku matala gobolka Sool iyo qayr ka mida Puntland iyo sidoo kale qaar ka mida waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa xuskii 1dii Luuliyo ku xusay magaaladooda. Waxaa isku soo baxan uu soo jiitay dhinaca Villa Soomaaliya, laakiin isla munaasabaddii lagu xuseeyey weynaynta maalmihii xorriyadda ee dalka ayaa lala beegsaday tiro madaafiica, taas oo ay Somaliland ku soo riday. Waxayna muujiyeen dowladda federaalku ay jeclaan lahayd inay wax kasta dhankeeda hadallaan ka hesho. Kasokow in dadka deegaanku ay u dhimanayaan inay Soomaali yihiin oo ay ka soo horjeedaan mowqifka kala goynta dalka, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan gaarin inay aqbalaan waxay uga dhignayd Villa Soomaaliya xujo adag, taasoo ilaa hadda madaxweynuhu qaabka u maaraynayo ay dhaliilo dul hoganayaan. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa leh Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabaqaadkiisa ku wajahan arrinta Laascaano waxa ay weli tahay laba codlaynta dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay horey ugu eedeeyeen qaar ka mida isimada dhaqanka ee deegaanadeenna. Maamulka cusub oo ay dhisteen dadka deegaanka ayaa weli la sugayaa sida ay ula falgalaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama haya ilaa hadda wax soo dhoweyna oo ka timid dhinaca madaxda dowladda, laakiin weli dadka deegaanada ayaa u muuqda inay naawilayaan rajo aqbalaada oo laga sugo dhinaca Muqdisho. Habeenne ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa si iskiisa uu tuuray doodda dadka reer Sool ee ay duqaymaha ku mutaysteen, waxaana taa beddelkeeda uu ka hadlay boobka dhaqaalaha, siyaasadda doorashooyinka ee Soomaalida ee soo wajahan iyo noocaas xukuni ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh khudbaddiisa Dhuusamareeb oo uu dhinacyo badan ku eegay waxa uu wakhtigiisa ugu badan ku lumiyey ka hadlidda doodo heer hoose ah oo mustawe madaxweyne hadalkiisa aan laga sugaye ahayn, waxayna dadku u arkaa in dadka Sool iyo maamulkooda inay madaxweynaha uga qiimo badan tahay ka hadlidda iyo jawaabidda mucaaradkiisa iyo aragtiyaha siyaasadeed. Baarlamaanka Federaalka, baarlamaanka Soomaaliya waxaa maalmaha ka socda doodo la xidhiidha la xisaabtan. Badanka doodaha ayaa ku yimaada dano iyo mooshinno xildhibaano ama kooxo gaar u abaabulaan. Doodaha ugu xasaassan ee dhowaanahan socday waxaa abuuray xildhibaano difaacaya ama u doodaya dano dad ama deegaano gaar ah. Waa mid ka mid a waajibaadyada loo soo doorto mudanayaasha golaha baarlamaanka 11aad. Golaha shacabku waa aagga matala shacabka Soomaaliyeed oo idil. Dad badan ayaa u arkay in wakhtigan doodda ugu muhiimsan ee laga filayay ay ahayd ka hadlidka, ka doodista ama go'aanka soo saarid la xidhiidha xasuuqa iyo dilka 8 biljirsaday ee ka socda Laascanoota. Guddoonka golaha shacabka ayaa bilowgii dagaalkan magacaabay guddi arrimahan ka soo tala bixiya oo kala mowqif ah ama ay ku jiraan dhinacyada ciidamadoodu ay isku dilayaan duleedka Laascanoota. Guddigan waa fashilmay, waxayna ku guuldarraysteen inay ugu yaraan fadhi yeeshaan oo ay ka hadlaan xaaladda loo xilsaaray. Fashilka golaha ka haysta inuu damqasho ka sameeyo waxa ka socda Laascanood ayaa dhiirigelin u ah gabadfulayaasha dembiyada dagaalka ka wada magaalada Laascanoota. Doodaha kale ayaa sababta xildhibaanada matala Sool, Sanaag iyo Puntland ama kuwa ku haybta ah aysan u dhaqaajin mooshinkan. Kasokow inay danaha siyaasadeed ee ugaarkaa xeerinayaan, haddana xaqiiqada dul taagan ayaa ah inay qayb ka yihiin doodo ka hooseeya kuwa iyaga dhinacooda yaalla oo ay la kala safanayaan dhinacyo kala duwan. Haddii xildhibaanada ka soo jeeday deegaanadaas aysan u muuqan waxa ka socda Laascaano oo ay siyaasad iyo habrasho ku beddesheen, ma jirto sabab xildhibaanada guud ee loo wada saaro, ayuu u sheegay Gaylan Media xildhibaan laga soo doortay Galmudug.
Kaasoo walaac ka muujiyey waxa ka socda Laascaano oo toddoba qof oo uu ku jiro oday 80 kor u dhaafay ay ku dhinteen duqayntii ugu dambaysay ee ay Somaliland ka geysatay magaaladan Laascaanoota.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.